رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii Itmaamu Alwafa fi Siirati Alkhulafaa oon ku jirnay maqaamka ay leedahay khilaafadu, arkaanta islaamka, iyo waxaan ka soo baxnay xalay iyo xuduudda, iyo caawana waxaan qaadanaynaa jihaadka iyo makaanada uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa iyo say u dagaalami jireen amba jihaadka ay u maamuli jireen madaxdii muslimiintu ridwaanullaahi calayhim, khulafadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Aljihaadu, jihaadku oo maxalligiisa halkanuu yahay, wuxuu yidhi: arsala Allahu, Ilaahay wuxuu diray, Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu Ilaahay soo diray, bidiinin, diin buu ku soo diray, qawiimin, diintaasoo toosan, bashiiran, xaale uu yahay nebigaasi mid bishaaraynaya oo dadka raaca ee diintiisa aqbala ugu bishaaraynayo janno iyo wanaag, wanadiiran, iyo mid digaya xaale uu yahay nebigaasi oo uga digaya naar dadka beeniya ee amarkiisa qaadan waaya. Faqaama, markaa wuxuu u kacay oo u istaagay Nebi Moxamed, bimaa shay buu u istaagay, xumila, lagu xambaaray oo risaaladii loo soo dhiibay ee inuu dadka gaadhsiiye la amray ayuu u istaagay siduu u gaadhsiin lahaa. Wa balaqa, wuxuu gaadhsiiyey, risaalata rabbihi, risaaladii Ilaahay u soo dhiibay inuu ummadda gaadhsiiyo ayuu gaadhsiiyey Nebi Moxamed, kamaa umira, sidii la amray, sidii loo amray inuu dadka u gaadhsiiyo ayuu u gaadhsiiyey nebigu risaaladii dadka. Walamaa wakhtigii kaana uu ahaa qowmuhu, dadkiisu, alcaraba, dadkii laga soo dhex saaray nebiga markay carab ahaayeen, bada'a bihim caamatan, iyaga ayuu ku bilaabay si caama, si guuda carab buu ku bilaabay, maadaama dadkuu ku dhex noolaa ay carab ahaayeen oo risaaladu carabtii dhexdooda lagaga soo saaray. Marka carabtii ayuu ku bilaabay si caama oo guuda. Wa biqurayshin, Quraysh oo dadkii uu ka dhashay ahaana, khaasatan, si gaara ayuu iyagana ugu bilaabay, maadaama magaaladii Maka ay Qurayshi ku noolayd, iyagana si gaara ayuu risaaladii ugu gaar yeelay, isagoo iyadoo caam oo dhan carab u ahayd, maadaama xashka kuwii ay imanayeen markastoo ay xashka yimaadaan uu u bandhigi jiray, laakiin Qurayshna si gaara ayuu dacwadiisii ugu bandhigay. Fa arshadahum, wuxuu ku hanuuniyey, uu tusiyey, ila alxaqi, dariiqii xaqa ahaa iyo diinta xaqa ayuu tusiyey. Wa anaara, wuxuu u iftiimiyey, lahum, iyaga carabtaasna amba Qurayshba, ariiqa, dariiqa xaqa lagu gaadhaya ayuu u iftiimiyey. Wadacaahum, wuxuu ugu yeedhay, ilaa diinin, diin buu ugu yeedhay, kulluhu, dhammaantii diintaas uu makaarima akhlaaqin, ay xambaarsan tahay akhlaaq wanaagsan ay dhammaanteed tahay, diin wanaag badan oo waxa walba ugu yeedhaysa wax wanaagsan ay tahay ayuu dadkii ugu yeedhay. Fatabicahu, waxaa raacay markaas, qowmun, dad baa raacay. Wajafaahu, waxaa diiday oo ku adkaaday, aakharuuna, kuwo kalena way diideen oo way ku madax adkaadeen. Wa qaamuu, waxay istaageen, fii wajhi, wejigiisa ayay ka hor yimaadeen oo waxay ka hor joogsadeen inuu diintii sii wado kuwaa diiday. Yamnacuunahu, iyagoo u diidaya, taadiyata, gudashada, risaalata rabbihi, risaaladanuu Ilaahay u soo dhiibay inuu guto sidii loogu amray uu u guto ayay ka hor joogsadeen oo u diideen. Fa sabara, wuu u sabray, calayhim, iyaga dushooda wuxuu ku samray nebigaasi, sabra nebiyin, sabir uu sabro nebi, kariimin, oo wanaag badan, nebigaasoo ra'uufun, dhibrin badan, raxiimun, oo naxariis badan. Nebi akhlaaq wanaagsan oo dhibrin badan oo naxariis badan, sideedii ayuu ugu sabray gaaladaas madax adag ee hor joogsa ka hortegay inuu risaalada rabbigii guto. Falam yusidhum, Nebi Maxamed hadduu u sabray oo u naxariistay oo u dulqaatay, taasi umay siyaadin. Falam yusidhum, umuuna siyaadin, alxilmu, dulqaadkii nebigu Quraysh umuuna siyaadin amba gaaladii carbeed, ilaa hayan, kibir iyo doqonnimo iyo unbay ka sii qaadeen iyo baadi oo maxayday kumayna hanuunine, kibir bay ka sii qaadeen. Fartakabuu, waxay fuuleen oy sameeyeen, Sunuufa noocyo badanoo min albagyi oo dulmi ah ayay sameeyeen, walidaa iyo dhib ah, noocyo badan oo dulmi iyo dhib ah ayayba sii sameeyeen oo ay ku sameeyeen lahu nebiga waliman tabicahu iyo intii raacdayba. Kolkuu nebigii ay uu sabray oo u dulqaatay, taasi waxay u siyaadisay uun gaaladii kibir iyo doqonnimo kale iyo baadinimo ay ku sameeyeen, noocyo badan oo dulmiga ka mida iyo dhibtaas ay dhibayeen nebiga iyo dadkii raacay. Wasdaada waxa u siyaaday bihim alamru, arrinkii wuxuu u siyaadiyey gaaladaana ilaa ay xataa ilaa ay ta'aamaruu ay u tashadeenba calaa qatlihi inay dilaanba. Wakhti ay gaadheenba wuxuu gaadhsiiyey dulmigoodii iyo kibirkoodii, wuxuu gaadhsiiyey inayba u tashadaan Nebi Maxamed inay dilaan. Fa amarahu Allahu, markay halkaa xaaladdu gaadhay ayaa Ilaahay wuxuu amray Nebi Maxamed bilhijrati, inuu iskaga tago magaalada Madiine, uu ka hijroodo Maka, uu ka hijroodo oo uu hijroodo ilaa daarin, daar uu u hijroodo, daara qowmin, daaray dad leeyihiin kale, ittabacuu oo raacay, kuwaasoo raacay, wa aamanuu rumeeyey bihi isagaas. Iskaga tag magaaladanoo magaalo kaleoo dad nebiga raacay iyo oo rumeeyey ay joogaan ayaa la yidhi taa tag. Wahum dadkaasina waxay ahaayeen al ansaaru, ansaartii Nebi Maxamed ee magaalada Madiina joogay ayay ahaayeen, sukaanu lmadiina, magaalada Madiina dadkii deganaa ayay ahaayeen, aladiina kuwaasoo baayacuuhu la mubaayacooday oo heshiis la galay nebiga cala alqiyaami inay u istaagaan duunahu isaga ka sokay, inay difaacayaan ooy naftooda isaga naftiisa horteed ay dilay ay u dhimanayaan ayay kula ballan kula galeen, xataa ilaa uu oo amba si uu yu-addii risaalata rabbihi, ilaa uu risaalada rabbigiis uu loo soo dhiibay uu si uu u guto ayay iyagu ballan u qaadeen inay difaacayaan oo cid kasta oo kusoo xadgudubta amba inay dhib u geysato doonta inay ka difaacayaan ayay ballan kula galeen. Fa waaqaca, markaa wuxuu la galay oo dagaal uu la galay Qureyshan, gaaladii Qureysheed. Kolkuu Madiine u hijrooday nebigu waxay la galay gaaladii Qureysheed jumlata waqaa'icin, dhacdooyin badan oo maxay dagaalla ah ayuu la galay Qureysh. Awaluhaa, dagaaladaas uu Qureysh la galay waxay tii ugu horreysay ghaswatu Badrin, dagaalkii weynaaye Beder oo lagu magacaabay Furqaan ayaa lagu maxay uu la galay oo gaaladii lagu jebiyey. Wa aakhiruhaa, tii ugu dambaysayna waxay ahayd ghaswatu lfatxi, dagaalkii furashada ee Maka lagu furtay, allatii taasoo dagaalkaasoo futixat lagu furtay fiiha dhexdeeda Makkata, magaalada Maka lagu furtay. Marka Quraysh dagaalka uu la galay nebigu Beder bay ka soo bilaabatay ilaa ay Maka la furtay, intaasoo dhan dagaallo badan ayuu la soo galay. Wasaqadat, waxaa dhacday oo duntay dowlatul awthaani, dowladdii sanamyada ee gaalada ayaa halkaa ku duntay maalinkii Maka la furtay. Waxay ka duntay dowladdaas sanamyadu min albeyt alxaraam, bay maxayday xaramka oo Maka ah ayay ka duntay, oo sanamyadii iyo wixii yaalay oo dhan maalinkaa dowladdii gaalnimadu halkaas ayay ku duntay. Fadaana waxaa isku dhiibay u hoggaansamay akharu Qurayshin, Quraysh inteedii badnayd oo dhan waxay u hoggaansatay bidiini alxaniifiy, diintii toosnayd ee wanaagga badnayd ayay isku dhiibtay. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen oo ka heleen markay diintii isku dhiibeen bihi diintaas cizan, sharaf bay ka heleen, calaa cizihim fi ljaahiliyati, cizadoodii iyo sharaftii ay kolkii horeba jaahiliyada lahaayeen waxay sii biirsadeen sharaf kale, oo maadaamay Quraysh ahayd markii horeba kuwo qolo la tixgeliyo, oo maadaama Maka ay degan yihiin oo maxay xashkii iyo xaramkii ay ilaalinayaan lagu ixtiraami jiray oo ay sharaf lahaayeen, kolkay islaameenna sharaftoodii bay sharaf kale kusii siyaadsadeen oo sharaftii islaamka ah. Walama waqtigii kaana uu ahaa akharu alcarabi, carab dhammaatood badankoodu, mumaali'an tu buuxinaysa amba gacan siinaysa lahum Quraysh tu gacan siinaysa mar hadday ahaayeen calaa maa hum fiihi min atuqyaani, wixii ay ahaayeen kibir iyo gaalnimo ay ahaayeen ay gacan ku siinayeen intayna islaamin Quraysh, intayna islaamin carabta kale waxay ahaayeen kuwa Quraysh Gaalnimadooda iyo kibirkooda iyo dulmigooda gacan ku siiya. Amarahum Allahu, haddaba sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu amray biqitaalihim kaafa, in lala dagaalamo Carab dhammaanteed, siday kamaa kaanuu, siday u ahaayeen, kamaa kaanuu, kamaa qaataluu lmuslimiina, siday ula dirireen muslimiinta, kaafatan, dhammaantood. Oo qaswat laxsaab waxaan ognahay Quraysh keliya maahayna dadkii soo weeraree, Carab oo dhan baa isku soo gaashaanbuuratay oo maxaa yeelay Madiine inay baabiyaan muslimiinta ugu soo tashaday. Markaa siday iyagoo gaaladu isku duuban oo dhammaantood dagaalka muslimiinta ay ugu soo qaadeen, ayuu Ilaahayna amray inaa dhammaantood iyagna dagaal lagu qaado. Fa kaana wuxuu ahaa, fa kaana waxa uu ahaaday lahu isaga nebiga macahu, maca gaalada Carabtii, jumlata mawaaqicin, dhacdooyin dhowra oo maxaa yeelay ayaa u ahaa. Aakhiruhaa waxay ahayd dhacdooyinka uu gaalada la galay tii ugu dambaysay waxay ahayd waqcatu Hawaasin, reerka reer Hawaasin la yidhaahdo, dagaalkii isagii nebiga iyagii nebiga dhex maray ayaa ugu dambaysay. Bixunaynin, dagaalkii Xunayn, qaswatu Xunayn la yidhaahdo ee Qur-aanka lagu tilmaamay ayaa ugu dambaysay. Allatii taasoo dahabad ay ku tagtay oo ku dhammaatay bihaa iyadu dowlatu shirki, dowladdii gaalnimadu halkaas ayay ku soo xidhantay, oo qabiilooyinka ugu waaweynaa Quraysh kadib oo mandiqadaas reer Hawaasin bay ahaayeen, oo dhulkaa maxaa yeelay iyagaa ugu weynaa. Markaa Quraysh kolkii lagaga takhallusay, qoladii kale awoodda lahayd iyagay ahaayeen, tii kuwiina kolkii la baabi'iyey dowladdii shirkiga ahayd, wixii awood sheeganaya shirkigu halkaas ayay ku dhammaatay. Waa dahabad, waxaa tagtay oo baaba'day bihaa khaswadaa daraaddeed dowlatu shirki, dowladdii shirkiga Ilaahay waxaan ahayn caabudi jirtay min bilaadi alcarab, dhulkii Carabtu deganayd ayay ka baaba'day wixii dowlad sheeganaysa awood sanab caabudaysay. Wadaca calayhi asalaatu wasalaam, markuu Carabtii ka soo dhammaaday nebigu wuxuu u yeedhay, ugu yeedhay diinta man bijiwaarihi, kuwii u dhodhowaa agtiisa deganaa ayuu ugu yeedhay diinta Islaamka, kuwaasoo ahaa min ahli lkitaab, dadkii kutubta lagu soo dejiyey oo Yuhuuddii ahaa. Ilaa diinihi, diintiisa ayuu ugu yeedhay. Yuhuuddii Madiine la deganeed nebiga ee ahlulkitaabka ahayd ayuu diinta ugu yeedhay Islaamka. Alladii kaasoo jaa'a ay u yimiday musadiqan, isagoo rumaysan, limaa bayna yadayhi, kutubihii ka horreeyey ee kitaabka Qur-aanka ka horreeyey oo ahaa Towraad iyo Injiil, isagoo rumaysan kitaabka oo lagu soo dejiyey ayuu ugu yeedhay nebigu gaaladaas Yuhuudeed. Qaala tacaala fii suurati Ali Cimraan, Ilaahay oo arrinkaa ka warramaya kitaabkan inuu ahaa kitaab rumaysan kutubtii ka horreysay, ayaa suuratu Ali Cimraan wuxuu ku yidhi Ilaahay: nazala calayka, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey dushaada Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaab buu kugu soo dejiyey, bilxaqi, kitaabkaasoo xaqa ayuu kugu soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaysan oo rumaynaya, limaa bayna yadayhi, kuwii ka horreeyey oo maxaa yeelay hortii ahaa kutubtii ka horreysay kitaabkan oo rumaysan. Istidlaalka aayadda uu sheekhu usoo deliishadayna waa intaas, musadiqan limaa bayna yadayhi. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey altawraata, kitaabkii Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey ayuu Ilaahay soo dejiyey. Walinjiila, wuxuu kaloo soo dejiyey kitaabkii Injiisha ah ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey, min qablu, min qablu ay min qabli an tunazala calayka Alfurqaan, intaana adi Qur-aanka lagugu soo dejin ayuu Ilaahay kutubtaa soo dejiyey. Hudan, xaalo ay tahay tu hanuunin u ah, linnaasi, dadka, kutubtaasi dadka ayay hanuuninaysay. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kale Alfurqaana, kitaabkan Furqaana ee Qur-aanka ah ayuu Ilaahay soo dejiyey. Marka gaaladii u yeedhay Yuhuudeed, fa abow, waxay diideen, addukhuula, inay soo galaan, fii diinihi, diintiisa inay soo galaan oo Nebi Maxamed diintiisa raacaan way diideen Yuhuuddii. Facaahadahum, wuxuu kula ballamay, wacaahaduuhu, waxay kula ballameen iyagna, calaa an laa yakuunuu, inayna ahaanin, maca caduwihi, cadowgiisa inayna u soo raacin ayay ballan ku kala galeen oo ay labadoodu ku heshiiyeen. Nebi Maxamed iyo Yuhuuddii mucaahadaday isku galeen waxay ahayd inaana cadow la isku soo kaashan oo inay Yuhuuddu cadowga muslimiinta usoo gacan siinin. Falam yuufuu, waa Yuhuudoo cahdi ma lehee, ballantii may oofin.
Ballantii way ka baxeen, bimaa caahaduu, ballantii Nebi Maxamed ay la galeen way ka baxeen, oo waanakii soo aragnay qaswat alaxzaab inay maxayday gacan siiyeen Yuhuuddii oo ballan ka baxeen. Falam yuufuu, mayna oofin, bimaa shaygii may oofin, caahaduu ay kula ballan galeen nebiga. Wamaala'uu, waxay gacan siiyeen alaxzaaba, ciidamadii axsaabta ee gaaladii isku soo urursatay, isku soo bahaysatay ayay gacan siiyeen. Fanabada, wuxuu u tuuray, ilayhim iyaga calaa sawaa, si caddaana ayuu ballankii ugu tuuray oo wax ballanoo inoo dhexeeya ma jirto ayuu yidhi. Waana sida islaamku uu qofka amraya, ballan haddaad walaalahaydeen ood ballantiisii inaad ka baxdaa doonto, adigoona khiyaamin u caddee oo dhe war ballankii anugu waan ka baxay, haysogaana iminka wax ballanoo noo dhexeeya ma jirto. Nebi Maxamed markaa si cad ayuu ballankii ugu tuuray oo wuxuu yidhi ballan nooma dhexayso mar haddaad ka baxdeen ood cadowgayagii gacan soo siisteen. Wa waaqacahum, wuxuu la galay kuwaana yuhuuddana dagaallo ayuu la galay, jumlata mawaaqicin, dhacdooyin ayuu la galay dagaallaa. Aakhiruhaa, dagaallada kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ghaswatu Khaybar, meesha Khaybar la yidhaahdo ayuu dagaalkii dhex maray yuhuud iyo muslimiinta ayaa tii ugu dambeysay yuhuud dagaal lala galo ayay ahayd. Allatii dagaalkaasoo inqada uu ku furtay, infada biha jumuucu lyahuud, taasoo wixii dowladdoodii amba midowgoodii iyo ururkoodii uu ku kala firdhay oo uu ku baaba'ay. Wasaalad, waxaa ku baaba'day halkaas dowlatuhum, quwadoodii iyo jiritaankoodii ay dhulka mandiqada iyagu ka amartaaglaynayeen ayaa ku baaba'day, oo jasiiratulcarab awoodday ku lahaayeenba halkaa ku baaba'day. Walamaa waqtigii kaanad ay ahayd dacwatuhu, yeedhitaankiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ahayd caamatan, mid caama oo dadka khalqiga Ilaahay oo dhan u siman mar hadday markay ahayd, bixukmi qowlihi tacaala, iyadoo xukunka qowlka Ilaahay uu ka yimid fii suurati Saba, wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin buu Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow, ilaa linnaasi, wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, linnaasi, dadka kumaanaan dirin, ilaa kaafatan, xaalay yihiin dhammaantood mooyaane, bashiiran, adigoo ah mid u bishaaraynaya qofkii dadkii ku raacee ku rumeeya, wanadiiran, adigoona u digaya dadkii ku caasiya kaa hor yimaada, uga digaya naar iyo cadaab. Markaa dadkii maadaama Nebi Maxamed risaaladiisu ay tahay tu caama oo maxay carab iyo cajamba u midaysan, markaa wuxuu bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saan ku soo aragnay maxay siiradiisii, sanadii lixaad mucaahadat Xudaybiya kadib markay heshiiskii uu la galay Quraysh Xudaybiya, waa kii warqadaha bilaabay inuu boqoradii uu risaa'il u diro boqoradii. Wa arsala, wuxuu u diray muluuka alardi, boqoradii dhulka ka telinaya wakhtigaas, aladiina kuwaasoo kaanad ay ahayd lahum sadwa, awoodda iyo quwaduba ay u ahayd, id daaka, wakhtigaas kuwii boqoradii adduunyadan ka telinaya wakhtiga awoodda lahaa ayuu wuxuu u qoray rasaa'il buu u diray. Fakaataba, wuxuu u diray u qoray melik alfurs, boqorkii Farisiyiinta ama Beershiyaanka, wuxuu u diray Kisra ee Kisra ahaa ayuu warqad u diray. Waman buu u diray risaalo taxta ximaayatihi, isaga ilaalintiisa ku hoos noolaa oo ahaa min muluuki alcarabi, boqorro. Waa ninkii horey usoo sheegnay ee odhanay dowlad kastaba labadan dowladood ee awoodda lahaa boqorro yararoo carab oo iyagu magacaabeen oo carabta u taliya ayaa maxayda ku hoos jiray. Marka boqorradii waaweynaa ee maxayda Farisiyiinta boqorkii weynaa iyo boqorradii yaraa ee ku hoos jiray carabta ahaba nebigu warqada ayuu u diray. Wa kaataba, wuxuu sidoo kale u qoray warqad oo u risaalo u diray Qaysara meliki Rome, boqorkii Roomaaga ayuu isna risaalo u diray. Waman taxta ricaayatihi, iyo kuwii isaga hoostiisa ku noolaa oo ahaa boqorradii carabta. Wa kaataba, wuxuu sidoo kale u diray risaalo Annijaashi, boqorkii Xabashida, melikulxabasha ayuu isna warqad u diray. Warqadaha wuxuu ugu diray liyastadii'a alcaalamu, si uu u iftiinsado adduunyaduna ay u iftiinsato, binuuri alislaam, nuurka islaamka adduunyadu si ay iftiinkaas u wada hesho Ayuu warqadahaas ugu diray boqoradaas isagoo islaamka ugu yeedhaya. Wayatasaawaa, oy dadkuna ayna u simnaan, alsagiiru waalkabiiru, ka yar iyo ka weynba siday u simi lahaayeen, ay dad midaysan oo maxay siman ay u noqon lahaayeen amaama alxaqi, xaqa mid aan lagu kala sarraynin, mid aan lagu kala awood badnayn siday u noqon lahaayeen ayuu risaaladaas ugu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu diray oo kale falaa yadmacu shariifun, markaasi markay dadku sinmaan ay dadku midba uuna mid ka sarraynin ee xaqa loo wada siman yahay hortiisa, falaa yadmacu damac ka geli maayo ashariifu, kii sharafta sheeganayey amba qabiilka ku faanayey amba awoodda ku faanayey, damac ka geli maayo filxayfi, jawr iyo dulmi inuu meeshaas uu ka dhaco damac ka gali maayo, oo is odhan maayo adigaa laguu eexani, adigaa gacan lagu siini, marna is odhan maayo. Walaa yay-asu, kana quusan maayo addaciifu, kii daciifka ahaa ee awoodda lahayn amba qabiil garab joogsada aana haysanna ka quusan maayo min alcadli, cadaaladda islaamka ka quusan maayo. Waayo ka daciifka wuxuu garanayaa inaana kani awoodda leh waxba uuna ka dulmin karaynin oo cadaaladdu labadoodaba ay u siman tahay. Marka kana damac gali maayo oo adaa lagu eexan is odhan maayo, kana ya'si gali maayo waa lagaa eexan is odhan maayo. Labaduba cadaaladda ayay og yihiin inayna u kala eexanaynin. Fatatalakhasu alumamu watatakhallasu, waxay ka baxaysaa ummaduhu min jawri lmuluuki, dulmigii iyo kibirkii boqorrada ay ku hayeen ayay ka baxayaan markaas islaamka cadaaladiisa hadday qaataan. Kaanuu waxay ahaayeen yuciduuna kuwa ku tiriya oo maxaa ka dhiga anfusahum, boqorradaasi naftooda waxay u haysteen oy ka dhigayeen aalihatan, inay boqor ilaahye yihiin bay isku haysteen. Boqorradu waxay isku haysteen naftoodu, ay naftooda u haysteen inay iyagu ilaahye yihiin. Waraciyatuhum, dadkay xakumaanna cabiidan, inay addoommo u yihiin, iyagna ilaahay yihiin, dadkuna addoommadooda yihiin ayay isku haysteen. Wa kaana waxaa ka mid ahaa mima faradahu allahu, wuxuu Ilaahay ku farad yeelay calaa lisaani nebiyihi, carabka nebigiisa wuxuu Ilaahay ku farad yeelay waxaa ka mid ahaa ana man aslama, qofka islaama, faqad axraza, wuxuu ilaaliyey u dhowray, maalahu, maalkiisa ayaa u nabadgalay, wa damahu, dhiiggiisa ayaa u nabadgalay, wa saara, wuxuu noqonayaa lilmuslimiina, muslimiinta ayuu u noqonayaa akhan, walaal buu u noqonayaa. Oo gaalkaad iminkadan seefta isku haysateen hadduu shahaadada ku dhawaaqo kelima tawxiid, walaalkaagii kula dhasho oo gaala wuu kaaga dhowaanayaa, walaaluu la noqonayaa muslimiinta qofka islaama, oo maalkiisii iyo cirdigiisii iyo naftiisiiba aamin buu u noqonayaa, walaalna wuu la noqonayaa muslimiinta. Laa yukallafu, laguna kallifi maayo oo lagu qasbi maayo ilaa dafca azakaati. Hadduu nin xoolo la yahay, waxa keliyata laga dalbanaya waxa weeyaan inuu sakada nisaabkeedii bixiyo keliyata, allatii taasoo bihaa ay iyadaasi ku sugan tahay qawaamu lumma, jiritaanka ummaddani. Waayo ummaddani waxyaalaha ay ku tiirsan tahay ay ku dhisan tahay waa inay qanigooda iyo faqiirkoodu ay isla noolaadaan, oo faqiirka kolka sakadiisa xaqiisa la siiyo, hanigana xaqiisa uu iska bixiyo, ummad wada nool oo nabad ku wada nool bay noqonaysaa, saan ku soo aragnay se nidaamka sakaadkii. Waman abaa, qofkii diida alislaama, islaamka inuu qaato ka diidana, laa yujbaru calayhi, lagu qasbi maayo inuu islaamka qaado. Hadduu yidhaahdo kani gaalkii anuu islaamka ma qaadanayo, lagu qasbi maayo, laakiin bal yardaa, wuxuu ka raali noqonse bixukmi alislaami wa nidaamaatihi, inuu ku hoos noolaado uu nidaamka iyo xukunka islaamka ayuu raalli ka noqon. Hadduu maadaamuu yidhaahdo diintaydii baan iska haysani, waa inuu ogolaado inuu ku hoos noolaado islaamka iyo dowlad nidaamkiisa fi lmucaamalaati, mucaamalaadka uu la tacaamulayo. Wayadfacu, markaana uu wuxuu bixini muqaabila ximaayatihi, ilaalinta la ilaalinayo oo kale ayaa wuxuu u bixini juz-an sagiiran, wax yar buu u bixinayaa oo xaddahu sharc uu sharci xadeeyey, wax yaroo qiimo yar ah oo sharcigu xadeeyey ayuu bixin oo jizyaa. Jizyadaasina baad ma ahine, Waa lagu ilaalinayaa oo nabadgelyadiisa lagu sugayaa. Cidba xoolihiisi uma dhowaanayso, naftiisii laguma xadgudbayo, xoolihiisii cidba ma qaadanayso, cidba kuma soo duulayso. Waa nin la ilaalinayo oo isagii iska raaxaysanayo, xoolihiisii iska wata oo tijaaradiisii ku jira, diintiisiina iska haysta, ayaa intaa yaree jisyadaa bixi lagu yidhi si loo ilaaliyo, oon cid xataa cid dibadda uga soo duusha waa laga difaacay, oo muslimiintii ayaa naftooda ayaa u huraya inay badbaadiyaan oo isaga ilaaliyaan. Marka intaas waa lacagtaas jisyada waa tu lagu ilaalinaya. Wabidaalika haddaba sidaas yakuunu wuxuu noqonayaa hadduu jisyada ogolaado fii dimmati illaahi, dimadii Ilaahay iyo wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam ayuu ku noolaanayaa. Lahu waxaa isaga u ahaanaysa qofkaas maa lilmuslimiina, wixii muslimiinta u ahaa oo iyo muslimiintu lahaayeen baa u lahaanayayo, nabadgelyadii iyo dhiiggiisiina la ilaaliyo. Qofka muslimka dhiiggiisii lama taabanayo, lamana dilayo, lamana dhacayo, isna sidoo kale ayaa loo ilaalinaya oo xoolihiisii iyo naftiisiiba loo dhowrayaa. Wa calayhi maa calayhim, isagana waxaa saaran halka ninka qofka muslimkaa xoolaha le sakada laga qaadayo, ka kalena xoolo lahaynna uu jihaadkii u galayo, ayaa isaga laga qaaday jisyadaa yar, dagaal galla lama leh, maxaa yeele xoolo kalena laga qaadi maayo. Markaa sida muslimiintaba looga qaadayo naftoodiina u bixinayaan ayaa isagana intaas looga qaaday, ee ma ahin baad laga qaadanayo, bilaash looga qaadanayo la difaacayni. Fayajibu cala almuslimiina, hadduu ninkaasi jisyada markaa ogolaado bixiyo, muslimiinta waxaa waajib ku noqonaysa an yudaaficuu canhu, inay difaacaan ninkaas oo ay wax walba ka ilaaliyaan, kamaa yudaaficu can anfusihim, siday naftooda u difaacayaan, wa amwaalihim, xoolahooda ay u difaacayaan, ayaa naftiisa inay u difaacaan, xoolihiisana u difaacaan looga baahan yahay. Wa kamaa yudaaficuuna wa abnaa'ihim, iyo ciyaalkooda say u difaacayaanna ciyaalkiisa inaa loo difaaco ayaa muslimiinta waajib ku noqonaysa. Walahu isagana waxaa u ahaanaysaa alxuriyatu taama, xor dhammaystiran, xorriyad buu u lahaanayaa fi lcamali, wuxuu inuu shaqaysto, wuxuu doono ka shaqaysto, bimuqtadaa diinihi, diintiisu waxay amrayso inuu cibaadaysto, soo u cibaadaysanayo diintiisu uu u cibaadaysto, xoolihiisii uu ka shaqaysto, cidba lala hadli mayso. Amaa man aba alamrayni, qofka diiday inuu islaamkii galo, qofka diiday inuu jisyadii bixiyo, labadaaba ka diida, fa yuqaatalu, waa lala dagaalami kaas. Lianna alislaama, sababtoo loola dagaalamay waxa weeyaan islaamku waa diinun qawiim, waa diin toosan oo diin toosan oo dadkao dhan u imatay. Jaa'a wuxuu u yimiday musadiqan, isagoo rumaysan, bijamiici alkutubi almunazala, kutubtii dhan ka horreysay ee lasoo Ilaahay soo dejiye oo dhan isagoo rumaysan ayuu soo degay. Oo Nebi Ciise wixii uu rumaysnaa axkaamtiisii sharciganna wuu rumaysan yahay, kii Nebi Muusena uu rumaysan yahay. Markaa qofka Nebi Muuse rumaysan, Nebi Maxamed inuu rumeeyana wuu ku qasban yahay, waayo diintani waa iyadii uun. Qofka muslimkiina waa inuu rumeeyo Nebi Ciise, waa inuu rumeeyo diintiisiina, inuu rumeeyo Nebi Muusena inuu rumeeyo. Marka diinta islaamka waxay soo degtay iyadoo rumaynaysa bijamiici alkutubi almunazala qablahu, kutubtii ka horreysa oo dhan iyadoo rumaysan ayay imatay. Waxtawaa wuxuu koobsaday oo kale diintan ay koobsatay calaa makaarimi akhlaaqin, akhlaaqteeda ugu wanaag badan ayay koobsatay. Calayhaa dusheeda waxaa ahaanaysa akhlaaqdaana madaaru sacaadati fi dunya, adduunyadan inay dadku sacaadiya guul liibaan ku noolaadaan ta koobsanaysa akhlaaq oo dhana ayuu islaamkani wataa uu xambaarsan yahay. Marka ummadda oo dhan, dadka basharka oo dhan inay ku noolaadaan liibaan iyo wanaag ku noolaadaan ayuu xambaarsan yahay diintan islaamku. Marka qofka diida inuu ku hoos noolaado diintiisaba ha iska haystee, amba diintii islaamka inuu soo galo diintan weyn qaato, qofka diida waxay ka dhigan tahay waa nin aana ogolayn inaa lagu wada noolaado noloshaas wanaaggaas iyo maxaa liibaantaas inay ummaduhu ku wada noolaadaan, waa mid diidan, midka labadaa diiday. Markaa saa daraaddeed ayaa loola dagaalamaya. Fa aabi dukhuula, haddaba kani diiday galitaanka fiihi fi lislaam inuu soo galo kani diiday, ow alinqiyaada liaxkaamihi, amba kani diiday inuu u hoggaansamo axkaamtiisa, isagoo diintiisii iskaba haystaba inuu ku hoos noolaado islaamka oo nidaamka islaamka inuu ku hoos noolaado ka diiday, labadaa arrinba diiday, Adunyawiya, axkaamihi dunyawiya, inuu axkaamta dunyawiga ee mucaamalaadka adduunyada inuu kaga hoos noolaado islaamka kaa diiday, maca baqaa'i calaa diinihi, isagoo ku sugan oo diintiisii iska haysta kaa diiday, fii cibaadatihi, oo cibaadadiisa uu ku caabudayo, laa cudra lahu, kaasi cudurdaar male. Saa daraaddeed baa loola dagaalamayaa mar hadduu intaaba diiday oo islaamka wanaagga badan uu diiday inuu galo, inuu ku hoos noolaado arrimaha mucaamalaadkaana uu islaamka ku hoos noolaadana uu diiday, kaasi cudurdaar ma leh, waayo waa qof aan ogolayn inaa nolol nabad ah lagu wada noolaado oo maxay doonaya inuu dadka isagu suu doono ugu amar taagleeyo. Haddaba walamaa wakhtigii tuufiya uu dhintay, uu geeriyooday rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay markuu geeriyooday, kaana wuxuu ahaa min waajibaati alkhaliifa, qofkan khaliifada u ah nebiga ee ka dambeeya ee madaxda muslimiinta u noqonaya, madaxda u qabanaya, wuxuu ahaa waajib min waajibaadkiisa waxaa ka mid ahaa bacdahu, nebiga dabadii, tatmiimu, dhammaystirka, maa umira bihi, wixii la amray rasuulka oo ahaa inaa risaaladan uu dadkao dhan gaadhsiiyo ayaa u taallay oo waajibaadkiisa ka mid ahayd. Liannahu, sababtu waxa weeyaan, liannahu shaniga khaliifatuhu wuxuu ahaa qofkani khaliifadani wuxuu ahaa qofkan mas-uulka noqonaya khaliifatuhu fii xiraasati ddiin, diinta inaa la ilaaliyo ayuu rasuulka khaliifo ugu ahaa. Wa siyaasata dunya, adduunyadan maamulkeedana wuxuu khaliifo uga ahaa rasuulka, ummadda inuu adduunyadooda u maamulo, diintoodana u ilaaliyo. Faqaama, waxay u kaceen alkhulafaa araashiduun, khulafadii maxaa la hanuuniyey waxay u kaceen bacdahu, nebiga dabadii, bidaalika, arrinkaas inay diinta muslimiinta u ilaaliyaan, adduunyadoodana u maamulaan ayay u istaageen. Khayra qiyaamin, u kicitaana buu istaag kii ugu fiicnaa, sida ugu fiicnaa ee qof madaxii uu u maamuli lahaa adduunyadan ummadda ugu maamuli lahaa oo uu diintoodana ugu ilaalin lahaa ayay u kaceen. Hayra hayaabiina, iyagoona ahayn kuwa cabsanaya oo fulayiina iyagoona ahayn ayay arrinkaa u kaceen. Walaa wakiiliina, kuwa dad kale u wakiilanaya oo maxaa iyago ka baqaya iyagoona ahayn, iyagoona cabsina ku jirin oona ka cabsanaynin arrinkaa inay ku kacaan, iyagoona caajis iyo kasal una haysan oona dad kale u wakiilanayninna arrinkaa iyagaa u kacay. Fajaraduu, waxay diyaariyeen ooy maxaa u saareen, u diyaariyeen aljuyuusha, ciidamadii, lixarbi dowlatayni, inay la dagaalamaan labadii dowladood, alcadiimatayn, ee weyninka badnayd, almujaawiratayni, ee jaarka la ahayd, libilaadi alcarabi. Labadii dowladood ee ugu waaweyneed wakhtigii maxaa ay joogeen muslimiintu wakhtigaas, labadii dowladood ee ugu waaweynaa ee jaarka la ahaa ayay ciidamo u diyaariyeen siday ula dagaalami lahaayeen. Waa nakii soo aragnay khaliifa Abubakar iyo Cumarba say maxaa Farisiyiinta iyo Romaankiiba ciidamada ugu direen. Labadaa dowladood ee waaweyn oo ahayd dowlat alfursi wa dowlat Rome, labadaa dowladood ayaa ka amartaagleynaya adduunyadan markii islaamka la soo saaray. Laakiin wakhti yaroo kooban ayay islaamku markay muslimiintu diintoodii ay qaateen ayay cize iyo sharafba heleen, dowladihii dulmiga caalamka ku hayeen ay ka rideen. Bacda an katabuu lahum alkutuba, diintan dagaalun ma ahin, laakiin waxay qaateen dariiqii nebiga ayay mareen iyagno, waxay u direen kutub ayay risaa'il bay u direen boqoradan ay ugu yeedhayaan diinta islaamka. Bacda an katabuu, ciidamada waxay u diyaariyeen bacda an katabuu, markay u qoreen kadib, lahum boqoradaas, alkutub amba dowladahaas kutub iyo risaale markay u direen, yadcuunahum, iyagoo ugu yeedhaya, lidukhuuli fi lislaam, inay soo galaan diintan islaamka, ow ilinqiyaada liaxkaamihi, amba inay u hoggaansamaan maamulkiisa iyo axkaamtiisa, maca ictaa'i aljazaa, jisye iyagoo iska bixinaya, inay diintooda iyagoo iska haysta ay ku hoos noolaadaan muslimiinta, jisyadaana iska bixiyaan, amba inay diinta islaamka soo galaan ayaa loogu yeedhayey. Wa kaanad waxay ahayd qiyaadat aljuyuush, ciidamada hogaamintoodu waxay ahayd min wadaa'ifi alkhaliifa, shaqooyinka qofkan khaliifadii uu ku kacayo ee u yaalla ayay ahayd, shaqooyinkiisa isaga quseeya sida gaarka ah inuu isagu ugu kaco ayay ahayd, tabican, iyagoo taa kaga dayanaya, lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa isaguba ahaa Ka ciidamada muslimiinta hogaaminayay sida qasawaadkiisa iyo dagaaladiisu isagaa hogaamin jiray. Marka iyagoo kaga dayanaya nebiga ayay iyagna ciidamada hogaamin jireen. Kaana wuxuu ahaa nebigu alladii kaasoo kaana ahaa alladii rasuulkaoo kaana ahaa yakhruju binafsihi mid la baxa naftiisa fi lghazawaat, naftiisa ayuu u saari jiray dagaalada isagoo ciidamada hogaaminaya. Walaakin hase yeeshee lamaa waqtigii kaana uu ahaa lilkhulafaa, kaana uu ahaaday lilkhulafaa'i, khulafadii waqtigu u ahaaday maqaasidun kathiira, ujeedooyin badan markay u ahaatay, oo nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdiisu waxay ahaydun dowlad intaa carabtu degta maxayda ku eg markii uu xakumay, khulafadii waxay gaadhay dowladdii meelo badan bay gaadhay, ujeedooyin badan bay yeesheen oo dhul badan inaa la furtay noqotay. Taasi markay u ahaatay khulafadii maqaasidun kathiira, ujeedooyin fara badan, fii buldaanin mutacadida, wadano kala badan, kale wadano fara badan oo kale, yuriiduuna iyagoo doonaya khulafadu fatxahaa inay dhulkaa badan ee kala duwan ay furtaan fii aanin waqti waaxidin oo keliya, waqti mideeta inay wada furtaan iyagoo doonaya. Dee markaa khaliifadii ma noqon karayo intaa oo ciidan isaga keliyata ma hogaamin karayo. Taas waxay keentay lam yakun buddun, waxay noqotay lagama maarmaan. Taas waxay noqotay mid lagama maarmaan ka dhigtay min an yastaciinuu inay gargaarsadaan bigayrihim, qof aan iyaga ahayn inay ciidamadii madax uga dhigaan ayay taasi keentay. Maadaama khaliifadu doonayo wadano badan inuu furto, ciidamo badanna la diro, ciidamahaas mid walba hogaamiye u baahan yahay, khaliifadiina qof keliyata yahay oo maamulkiina inuu hayo ay tahay, wuxuu u baahday markaas. Taas waxay noqotay midaan laga maarmaynin inuu dad kale maxay kaashado bigayrihim fii imrati aljuyuush, madaxtinimada ciidamada, hogaaminta ciidamada inuu dad kale u kaashadaan, taasi lagama maarmaan bay ka dhigtay. Miman kuwaasoo la kaashanayo laa yaqilu aan ka yarayn canhum iyaga xaggooda fii shujaacati, saxaabo aan ka maxay ka yarayn dhinaca geesinimada khulafada ayaa loo doortay, wa tadbiiri alxarbi iyo hogaaminta dagaalka. Fantakhabuu waxaa loo doortay min ikhwaanihim, walaalahoodoo min asaxaabati, saxaabadii ah ayay ka doorteen, man yastaxiqu kuwa muta an yusnada lahu, in loo tiiriyo oo loo dhiibo arrinkaas, mansibun cadiim, mansib amba shaqo weyn, ka haada oo tani oo kale ah, ciidankii muslimiinta inaa hogaamiye looga dhigo dad u xaqle oo maxaa yeelay saxaabadii ah ayaa loo doortay. Walam yakun mana ahayn oo doorashadaas loo dooranayo qofka madaxda ciidan ka noqonaya ma ahayn yundaru fiihi mid loo eego alghaniy, qofkani qof qani oo lacag la looma eegaynin, ow sharafi qabiilatin, qabiiladiisu ma ree hebel oo ma sharaf buu leeyahay looma eegaynin, ow qidama suxbatin, nin saxaabi hore oo qadiim oo waqti hore islaamay muu yahay looma eegaynin, oo kibara sinin, da'diisa oo weynna looma eegaynin. Faqad waliya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, arrimahaasoo dhan inaan loo eegaynin waxaa daliilka uga ah nebigu wuxuu u dhiibay oo ciidan madax uga dhigay Camr bin Alcaas imrata jeyshin, madax wuxuu uga dhigay ciidan saxaabiga Camr bin Caas sanadii toddobaad buu islaamay, ciidan buu madax rasuulku uga dhigay fiihi Abubakar wa Cumar, Cumar iyo Abubakar ciidan ay ku dhex jiraan oo 20 sano hortii islaam ahaa oo raggii ugu waaweynaaye saxaabada ahaa ayaa maxay dahay Camr bin Alcaas oo sanadii toddobaad islaamay ayaa ciidan madax looga dhigay raggaas ugu jiraan. Marka taas waxay ku tusinaysaa inaan laloo eegin saxaabigan ma horey buu u soo islaamay, ma cimrigiisa daaweynba, ma sharaf buu leeyahay, waxaa looma eegaynin. Wawaliya Usaamata, nebigu wuxuu kaloo u dhiibay oo ciidan uu madax uga dhigay Usaamatu bini Zayd imrata jeyshin aakhar, ciidan kale oo humaa fiihi Cumar iyo Abubakarba ku jiraan, da'diisuna 17 iyo 18 ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa. Marka da'weynina ma ahayn, oo daaweyne hadday tahay Abubakar meesha ku jiro Usaame looma dhiibeen. Islaam inuu horay usoo islaamayna ma ahayn oo Camr bin Caas oo soo islaamay wakhtigaas kuwii ka horreeyey ciidan ay ku jiraan looma dhiibin. Marka ciidanka qofka loo dhiibayo Ma ahayn aragtidaas tu ku dhisan. Wainamaa kaana, waxaa loo eegayo uun qofka, wainamaa kaana wuxuu aha yundaru fii dalika ila alcilmi bilxarbi, qofkani inuu cilmi u leeyahay dagaalka habka loo dagaalamiyo hogaaminta inuu cilmi u leeyahay keliyeeta ayaa la eegayey. Waalqudratu iyo awood inuu leeyahay calaa tadbiiriha, maamulkeeda, ciidan kolka dagaalka uu ku jiro inuu qofkani maamuli karayo iyo inuu dagaalka cilmi u leeyahay, khibrad u leeyahay, taa keliyeeta ayaa loo eegayey. Wa icdaadu kulli amrin limaa yunaasibu, iyo inuu u diyaarin karayo wax walba, dhacdo kastaba wixii munaasib u ah, oo ilanta dagaalkii oo lagu jiro ayaa dhici karaysa inuu wax ku soo dariyo oona ugu talagelin. Markaaba waa inuu qofkan qaa'idkii uu maxayda keeni karayo wax munaasib ku ah dhacdadaas. Marka waxay arrimaha loo eegayey ninka qofkan looga dhigayay ciidanka inuu maamulo waxay ahaydun cilmi inuu leeyahay, garasho dagaalka, iyo awood inuu leeyahay maxaydahay maamulisteeda iyo u diyaargarowga waxyaalaha dhacdooyinka ku soo baxaya, wax munaasaba kolkaaba inuu ku maamuli karayo. Wa kaana alkhulafaau, khulafadu waxay ahaayeen, khulafada nebiga waxay ahaayeen, yaamuruuna kuwa amra umaraa aljuyuush, madaxda ciidamada loo magacaabo kuwa amray ahaayeen, bimaa kaana, bimaa shay ayay amri jireen, kaana uu ahaa yaamuruhum bihi rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, wixiyaalihii uu amri jiray nebigu kolkuu ciidan dirayo, qofka uu qaa'idka uga dhigayo, waxyaalihuu amri jiray unbay iyagna amri jireen, oo ahaa anlaa yabda-uu ummatan, inayna ku bilaabin ummad kolkay u tagaan ummaddaas, inayna ku bilaabin biqitaalin dagaal, xataa yucriduu calayhim alislaama, ilaa ay u bandhigaan islaamka. Fa in abowhu, hadday islaamka markaa diidaan, faljisyatu, jisye inay bixiyaan ina dadkaa loo sheego. Fa in abowhumaa, hadday labadaaba iska diidaan, falqitaalu, markaas inay la dagaalamaan ayaa ciidanka la amri jiray, oo ayna dagaalka markaaba dadka ku bilaabine inay islaamka ugu yeedhaan. Hadday diidaanna jisye inay iska bixiyaan dadka loo sheego. Hadday markaa diidaan dagaal ina markaa lala galo. Wa kaanuu waxay ahayn yuusuunahum kuwa u dardaarma ciidankaas bimaa awsaa bihi Abubakar Usaamata, waxyaalihii uu ugu dardaarmay Usaama Abubakar markii uu Usaama, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka hogaamin uga dhigay, waa kii geeriyooday isagoo ciidankii oona weli bixin. Markaa Abubakar ayaa ciidankii diray. Markaa ciidankii Abubakar dardaarankii uu siiyey ayaa markasta ay ugu dardaarmi jireen ciidamaday dirayaan khulafadu amba madaxda muslimiintu. Abubakar muxuu markaa Usaama ugu dardaarmay ciidankiisii xiina sayarahu bacda wafaati rasuuli llahi sala allahu alay slam, markii uu diray rasuulka geeridiisii kadib? Bicadami alifsaad. Wuxuu la dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa Abubakar bicadami alifsaadi fi lardi, inayna dhulka fasaadin oo fasaadka dhulka inayna fasaadin, wa cadamu tacadiyi, inaana lagu xadgudbin, cala annisaa'i, dumarka, wasibyaani iyo ciyaalka, wa shuyuukhi iyo dadka da'da waaweyn, waruhbaani iyo kuwa cibaadada u go'ay ee diimahooda meelaha ay ku cibaadaysanayaan u go'ay aan dagaal ku jirin, dadkaa la yidhaahda birmageydeda ayaa laga waaninayay inayna dadkaas ku xadgudbin oo ina taaban. Laakiin qofka dumarka amba kuwaas hadday markaa dagaalka iyagu soo galaan, dee waa qof nin dagaal ku jira, laakiin iyagoona dagaal ku jirin in la taabsado amba la dilo ayaa laga nehin jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqasimuuna aljeysha, ciidanka sidii ay u diyaarin jireen sidan bay ahayd: waxay ciidanka u qaybin jireen ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood ayaa ciidanka loo qaybin jiray. Muqadamatun, ciidan xagga hore ah, wasaaqatun iyo ciidan xagga dambe ah, wa mujanabataani, labada dhinac, labada hareeroo laba qaybo kala socda, midigta, maymanada iyo maysarada, wa qalbun iyo dhexda. Shantaa qaybood ayaa ciidanka ay u qaybin jireen. Walikulli qismin, qayb kastana, amiirun, nin madaxa ayaa xakumayey, oo maymanada qof baa xakuma, muqadamada qof baa xakuma, masaaqadana qof baa xakumaya, maysaradana qof baa xakumaya, qalbigana ciidanka dhan jarnaalkii watay ayaa ku dhex jira. Amiirkaasoo yasturu can amri qaa'idi iljeysh, qaa'idka weyn ee jarnaalka weyn ee xakuma ciidanka ayay umaradaas hareerahan kuwa ciidamadan kala xakuma ayay isaga amarkiisa ku socdaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqasimuuna aljeysha bacda dalika, Intaa qaybaha waaweyn kolka loo qaybiyo, haddana ciidanka waxaa loo sii kala qaybin jiray karaadiis, karaadiistaasoo sufuufa, safaf inaa loo sameeyo. Kullu kurduusin, qayb kurduus kastaba amba saf kastaba, 1000 rajulin, 1000 nin buu ka koobnaa, oo koox kastaba 1000 nin bay ka koobnayd. Wa calaa kulli kurduusin rajulu min ashujcaan. Saxaabada rag waxaa jiray midkiiba uu dhigmo dhowr boqol oo geesinimadiisa. Markaa ciidan kastaba raggaa geesiyada ayaa la dhex dhigi jiray qayb kastaba. Yakuunu fiihim bimansilati alamiir, kaas ayaa amiir u ahaanay oo geesigaas ayaa ciidan kastaba loo dhiibayey, sidaan qaacqaaciyo kusoo aragnay inaa. Uma yuqasimuuna alkurduusa, kurduuskii loo qaybiyey 1000-ka nin ka koobnaa ayaa haddana ay sii qaybinayeen ilaa casharaatin, tobanaano. Calaa kulli casharatin ra'iisun, tobankiiba ayaa waxaa nin baa loo madax looga dhigaya, horjoogo looga dhigayaa, yusamaa cariifan, kaasoo horjoogo u ah cariif looga dhigayo. Wa kaanuu yuqaatiluuna bizaxfi, waxay ku dagaalami jireen zaxfi, socod ay isku siman yihiin, iyagoo isla siman, camalan, iyagoo ku shaqaynaya oo ka maxay ka dhaqaaqaya, biqowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay qur-aanka ahaa: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwii buu jecel yahay, yuqaatiluuna, ku dagaalamaya, fii sabiilihi, jidkiisa u dagaalamaya, safan, iyagoo safan oo midaysan, kaannahum, iyagoo moodidba, bunyaanun marsuus, dhismo la iskarab dhigay inaad moodid. Kuwa sidaa u dagaalamaya ayuu Ilaahay jecel yahay. Aayadda uu ku tilmaamay sidaa iyagoo ka dhaqaaqaya ayay saf ku dagaalami jireen. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiguna wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini, qofka mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, sida dhismahoo kale, yashuddu bacduhu bacdan, dhismuhu barhkiisa kale barhka kale ayay xoojisaa. Mu'miniintuna sidaa oo kale ayay isku xoojiyaan, oo markuu walaalkaa ku garab joogo dareenkaagu wuxuu noqonayaa maxaa yeelay dhiirigelin ayuu ku noqonayaa. Markaas sidaas ayay isku garab joogsanayeen. Wa qataalu zaxfi, inaa iyagoo saf ku jira la dagaalamana, ashaddu alacdaa, cadowga kaas ayaa u daran oo dhib weyn ku ah, min qitaali alkari waalfari, dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa dib u baxsada ee maxay rogaal celinta kolla loo weeraraya kolla la baxsanayo, waxaa uga daran cadowga kani iyagoo mar keliyata saf ku jira la galayo, kaas ayaa cadowga kaga daran. Alladii kaasoo kariga farigan inay la baxsado lasoo rogaal celiyo, carabtu kaabay dhaqan u lahaayeen markii hore, laakiin diinta islaamku waxay beddeshay nidaamkaas oo ay ka dhigtay inay muslimiintu iyagoo sidii saf keliyata ay weerarka galaan mar qudheeta. Alladii kaas oo kaana ahaa mutabacan cinda alcarabi, carabtu sidaas ayay u dagaalami jireen marka hore, oo intay ku dagaalkii galaan ayay dib u bixi jireen, haddana dib usoo weerar usoo rogaal celinayeen. Ama khanaa'im alxarbi, haniimadii laga helay dagaalka iyada see loo qaybin jiray? Fa kaanad waxay ahayd tuqsamu akhmaasan, shan baa loo qaybin jiray, shan meelood baa loo kala dhigi jiray. Fa arbacatu akhmaasin, afar meelood shanta waxaa la siinayay lilghusaati, dadkan dagaalamay ayaa afar iska lahaa. Afartaas ninka lugta ku socda mid buu lahaa, saddexda kalena ninka faraska amba gaadiidka wata ayaa lahaa, oo gaadiidka loo xisaabinaya sida nin dubaabad wato oo kale ayuu xisaabsanaa amba diyaaradooda. Alraajilu, qofka lugaynaya, thuluthu lfarisi, ninka faraska wata saddex meelood meel buu meeshiisuu lahaa. Waalkhumus albaaqi, shantii meelood afar kolka la siiya dadkii dagaalamayey, meesha shanaadna yuqsamu, waxaa loo qaybin jiray isna xasba maa amara Allahu tacaala, siduu Ilaahayna amray fii suurati Alanfaal, suurat Alanfaal siduu Ilaahay dadka ku amray ayaa iyadna qaybtaa loo qaybin jiray. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa shaygii hanimtum aad soo qaniimaysataan min inamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi fa ana khumusahu, khumuskiisu, meel shanaadkiisu, lilaahi walirasuulih, waxay u ahaatay Ilaahay iyo rasuulkiisa, walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Shanta ayaa meeshii shanaadna looga sii kala qaybinaya. Wa ama alasraa, dadkii lasoo qafaashee lagu soo qabsaday dadkana, fa xukmuhum, xukunkooduna, maa dakarahu Allahu fii suurati alqitaal, suuratu Towba wuxuu Ilaahay ku sheegay ayaa maxayday lagu xakumi. Faidaa laqiitum aladiina Faidaa wakhtigii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu Ilaahay ka gaaloobay, fadarba ariqaabi, seef qoorta kaga jara ayuu Ilaahay yidhi. Fadarba bimacnaa idribuu ariqaaba, garaaca masderkan markaas ficil amarkii oo kale. Xataa idaa adkhantumuuhum, markaad jilcisaan, fashudduu lwithaaqa, markay jilcaana isdhiibaan, markaa waa inaad xadhkaha lagu adkeeyo. Intaa kadib fa imaa manan bacd, inaad ku manna sheegataan oo iska sii daysaan waad leedihiin ood cafisaan. Wa imaa fidaa, inaad madax furad amba qof layna ka haysta aad ku furataanna waad leedihiin. Xataa tadaca alxarba awsaaraha, ilaa uu dagaalku culayskiisa dhigayo oo dagaalka uu joogsanayo. Walmanu, maniguna waxa weeyaan an yacfuwa alkhaliifatu can alasiir, waa inuu iska cafiyo khaliifadu amba madaxweynuhu qofkan maxbuuska ah, fayudliqahu min gayri fidaa'in, uu iska sii daayo isagoon wax madax furad ka qaadan. Waalfidaa'u, fidaa furashaduna, yakhtalifu bixaali alasra, dadkan lasoo qabsaday isku wada xaalad ma ahin. Qaar baa lacag leh, qaar baa faqara ah, qaar waa ninba suu yahay xaaladiisa ayaa la eegayaa oo dadkii lama wada simayo. Marka bixaali alasra haniyun ghinan wa faqran, waxaa lagula kala dhaqmayaa, lagula tacaamulayaa xaaladooda siday tahay. Oo xataa islaamku qofkii asiirka ahaa yacni kuma adkaynayo, ma odhanayo mar haddii lasoo qabsaday intaa un ku wada xakume, xaaladiisa xataa waqtigaas waa la eegaya. Marka inuu qani yahay, inuu faqiir yahay, xaaladiisa markaas taana waa la kala eegaya. Ama salbu, salbiga waxaa la yidhahdaa qofka dagaalamaya wixii laga qaatay. Haniimadu waa wixii xoolihii dhulkii laga helay, laakiin salbigu waa qofkan dagaalamayey, qofkan martalan seeftiisii amba qorigiisii iyo wixii uu sitay iyo faraskiisii iyo waxaas waa ayaa salbi la yidhahda. Markaa salbigaasi, salbulqatiili, qofkan la dilay wixii laga helay, fa xaqu lqaatili, qofkii dilay ayaa iskale, oo haniimada ma galayso iyadu, haniimada laguma tirinayo taas, ee qofkii dilay ayaa iskale xoolahaas. Laa yunaasacu fiihi, lagumana doodayo oo cidi kulama murmayso xoolaha, isagaa iskale qofkaas. Qofku qolba qofkuu dilay wixii uu sitay mar ahaantaa uu dilay, seef hadday tahay iyo dhar hadday tahay iyo wuxuu doonay, faraskiisa, wax oo dhan qofkaa dilay baa iskale. Walam yakun, mana ahayn, fi lcasri alawali, casrigii hore ma ahayn, cadadun macluumun liljeish, ciidanku mid tirsan ma ahayn oo tiro la og yahay ma lahayn. Bal kaana wuxuu ahaa kullu muslimin, qof kastoo muslina wuxuu ahaa mulzaman, mid laazim ay ku tahay, bilisticdaad, inuu u diyaargaroobo, diyaar uu ahaado, cindamaa yandubuhu alkhaliifatu, marka loogu yeedho jihaadka inuu diyaar ahaado mar kasta ayay ahayd. Madaxweynuhu markuu dadka dagaal baa la galaya, diyaargarooba, soo baxa la yidhaahdo, waa inuu midka qof kastoo muslini uu seeftiisa soo qaato. Waida kaana alistinfaaru caaman, hadduu yahay dhawaqu mid maxaa caama, wajaba calaa kulli muslimin khuruuj, qof kastoo muslina waxa waajib ku ah inuu soo baxo haddii loo dhawaaqo inay muslimiintu dagaalka usoo wada baxaan. Waman takhallafa, qofka ka hadha dagaalkaas loo wada yeedhay oo dhanna, dunna fiihi nifaaqu, waxaa loo malaynayaa nifaaq inuu yahay, oo nifaaq qof munaafiq unbaa markaa ka hadhi karaya mar haddii muslimiintii inaa lasoo wada baxo dagaalka ay ka wada qayb galaan loogu yeedho. Wacuuqiba, qofkaana waxaa lagu ciqaabayaa ashadda alciqaabi, ciqaabtii ugu darnayd. Wanaahiika, waxaana kugu filan ciqaabta la marinayo qofkaas maa xasala, wixii ka dhacay, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka, fii qaswati Tabuuk lilmustakhlifiina, kuwii ka hadhay can qaswati Tabuuk. Saxaabadii Nebi Maxamed markuu Tabuuk tegey qaswadaa ka hadhaee saddexda ahayd, sidii loo ciqaabay Ilaahay baa nooga warramay. Xaytu naha almuslimuuna, halkaas taa oo laga nehiyey muslimiinta can mukhaaladatihim, inay la dhaqmaan oo ay dhex galaan, wa muxaadathatihim, inay la sheekaystaan, kaannahum, waa iyagood moodaba, laysuu minhum, inayna muslimiinta ka mid ahayn, si ay sidaa oo kale loola dhaqmayaa. Lala hadli maayo, lala dhaqmi maayo qofkaas, waxa la isbaa loo takoori oo sida maxayday lalama tacaamulayo, sida ayna muslimiintaba ka mid ahayn baa loola dhaqmaya, ilaa an taaba allahu caza wajalla calayhim. Kuwaas waa kuwii markuu ka sheekeynayeen, waa dhulkiibaa ku cidhiidhiyamay, nacam, noloshii ayaa ku cidhiidhiyantay ilaa ay dhulkii ballaadhnaaba cidhiidhi ku noqday.
Ilaa uu Ilaahay ka toobad keenay. Xiinamaa dannuu, markay xaqiiqsadeen ayuu Ilaahay ka toobad keenay, an laa malja'a, inuuna meel loo cararay ayna jirin oo Ilaahay looga min Allaahi, Ilaahay looga cararay inayna jirin, ilaa ilayh, isagoo loo carara mooyaane dhinaciisa. Wa kaanat alcaadatu fii casri alkhulafaa, waxay sida caadadii waxay casrigii khulafada raashidiinka, ana man takhallafa can wijhatihi, qofka ka hadha ee ka maxay ka hadha ciidamada, min wijhatihi, dhinacii loo diray, allatii taasoo wajahahu ilayha, oo isaga lagu jiheeyey ciidanka halkaa tegaya raac haddii la yidhaahdo, qofka ka hadha, waxay caadadu ahayd khulafada raashidiinka wakhtigoodii yushharu fi nnaas, in dadka lagu dhex shaaciyo oo ninkan inuu dagaalkii ka hadhay la dadka la wada maqashiiyo oo idaa maxaa meel kasta laga sheego, taasoo ceeb ugu filanba inuu yahay nin fulaa oo ciidankii ka hadhay oo muslimiintii maxay ka dagaalkii ka qaybgeli waayey. Xataa yuctabara almuctabiruuna, ilaa ay ku cibro qaataan dadka cibro qaadanaya. Wa awalu man caaqaba, markaa ciqaabta waxaa lagu ciqaabayay Nebi Maxamed wakhtigiisiina dadkaabay ahayd laga aamusayey. Muslimiinta markii Nebi Maxamed geeriyooday, maadaama waxay soo degaynin oo toobadoodii caddeeyana, iyo waxay samaynayeen khulafadu in qofkan la tashhiiriyo oo dadka la wada gaadhsiiyo inuu qofkan yahay qof ka hadhay ciidankii. Laakiin markay khulafadii kadib wakhti dambe markay qabsadeen madax aan xaq ku dhaqmaynin diintii Islaamka sideedii ugu dhaqmaynin, ayaa waxaa imatay inaa la dilo dadkii ka hadhay. Markaas wa awalu man caaqaba bilqatli, kii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey ku ciqaabay qofka dagaal ka hadha in la dilana, can atakhalufi can alkhuruuji ila alwijha, dhinacii loo diray kii u bixi waayey qofkii ka hadhay in la dilo, qofkii ugu horreeyey sameeyeyna, allatii taasoo amara biha huwa Alxajaaj binu Yuusuf Athaqafi. Ninka Xajaaj oo nin daalima ahaa ayaa waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee inaa la dilo amray qof ciidan inta dagaal loo diray tegi waayey dhinacii loo diray. Amiiru lciraaq, amiirkii Ciraaq haystay buu ahaa fi dowla alumawiya, dowladdii Umawiyiinta ee khulafadii ku xigtay wakhtigii Cabdimelik bin Marwan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen khulafaduna, yuqricuuna bayna annaasi, inay u qori tuuraan dadka, waidaa ixtaajuu licadadin mucayan. Marka maadaama muslimiintii inay wala diyaargaroobaan ay ahayd, marka haddii loo baahdo ciidan kooban waxaa la samaynayey waa loo qori tuurayay dadkii yimide ee loo qori tuurayey. Marka tiradii loo baahnaa marka la helo, inta kale iska fadhiya ayaa la odhan jiray. Waida ixtaajuu ilaa licadadin mucayan. Wa kaanat iljuyuusu, ciidamadu waxay ahayd, tasiiru mid soconaysa, wa nasrullaahi, liibaanta Ilaahay iyo guusha Ilaahayna, yakfuluhaa, tu maxayda kafaalo qaaday ay tahay oo guul tay guusha Ilaahay ay kafaalo qaaday, wa cinaayatuhu, iyo ilaalintiisuna ay tahay, taxuutuhaa, mid hareeraysay. Difa maxayda guusha Ilaahay ayaa maxayda u kafaalo qaaday, ilaalada Ilaahayna tu hareeraysay ayaa. Limaa kaana, waxay u ahayd taas inay guusha Ilaahayna ay kafaalo qaado, ilaaladiisuna ay hareerayso. Lima kaana calayhi alafraad, waxay ahayd waxay ku sugnaayeen dadku, min daacati aru'asaa, inay adeecaan madaxdooda. Wamaa kaana calayhi alumaraa, umaradan iyo madaxduna waxay ahaayeen, min alinqiyaadi, kuwa u hoggaansan, likitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ayay umaraduna u hoggaansanaayeen, dadkuna waxay u hoggaansanaayeen daacada umaradooda wa rasuulihi sala allahu alay slam. Wa cadami alistithaari, iyo kuwaas oo umaradoo ku sifoobay inayna waxba gaar la noqon, bishayin min alfay, xoolaha ay la helayo ee dagaal la'aanta lagu helayo iyagu gaar umay qaadanaynin, oo anaa madaxweynihii ah intay yidhaahdaan xoolaha muslimiinta si gaara naftooda ugumay qaadanaynin. Oo ilkhaniimati, amba khaniimada. Falaysa hama majaalun lidunuun, maadaama ayna muslimiintii umaradoodii ayna waxba dad oo xadaya ayna ahayn, amba wax loogu tuhmaya ayna ahayn inay maalkii xoolaha muslimiinta qaateen, markaa maba jirin meel ka soo galo wax khilaafa. Allatii taasoo dunuuntaasoo tanzilu bilra'iis walmar'uusi, ka madaxweynaha iyo ka la xukumaba, taasoo ku dhaadhicinaysa ila darki alasfali, meelaha xunxun ku dhaadhicinaysa. Oo mar hadday shicibkii iyo madaxdii ay kala shakiyaan, waxay noqonayaan kuwa u dhaadhaca meelaha ugu xunxune, min alhawaani, dullinimo halkii ugu dambaysay. Ninkii madaxweynaha oo la leeyahay xoolihii buu dhacay, xoolihii buu xaday, iyo shacabkii oo is haysta, waxay noqonayaan ummad baaba'san bay noqonayaan. Wandur haddaba, miithaal waxaa kuugu filan, eeg buu ku yidhi, maa facalahu Abu Cubayd bin Mascuud, Athaqafi, saxaabiga ninkaa lagu magacaabi jira madaxda ahaa ee Abu Cubayd, wuxuu sameeyey baleeg axadu umaraa'i aljuyuush alciraaq, ciidamadii Ciraaq loo diray madaxdoodii mid ka mid ahaa. Xiinamaa qadama lahu alfursu, dadkii Farisiyiinta ee dhulkii uu qabsaday joogay ayaa dhaqamaday madaxdooda kula dhaqmi jireen oo kale kula dhaqmeen. Waxay u keeneen dacaam bay cuntay u keeneen, dacaaman khaasan, cunto gaara oo madaxda ay siin jireen bay u keeneen. Fainahu kolkay isagii u keeneen wuxuu weydiiyey, sa'alahum, wuxuu weydiiyey: hal adcamtum aljunda milahu, war waxaan adii keenteen ciidankayga kalena maad siiseen wax lamida? Faqaaluu, waxay idhaahdeen: lam yatayasar, waxaanu nooma ma fududo inaa ciidan oo dhan cuntadan gaarkaa la siiyo. Marka famtanaca min aklihi, wuu diiday inuu cuno oo gaar si gaara isagu u cuno. Wa qaala, wuxuu yidhi: bi'sa almar'u, ma insaan qof waxaa xumaaday Abuu Cubayd, qof xun ayaa noqon buu yidhi haddaan in saxibtu qowman, dad aan la socday oo ciidan ii ahaa oon la socday, inaan istaahartu calayhim bilfay, wixii ii yimaada haddaan gaar si gaara anigu u qaato, ay waxaan noqonayaa qofka qof xun oo dadka kaugu xuna ayaa noqonayaa. Wahaakada, sidaa oo kale, kaana hayruhu min alumaraa, dadkii madaxda ahaa sida Abu Cubayd oo kale ayay ahaayeen dhammaantood, ridwaanullaahi calayhim, raalliyaanshaha Ilaahay dushooda ha ahaata dhammaantood ajmaciina. Wa kaana kullu muslimin, wuxuu ahaa qof kastoo muslini, yactaqidu ana aljihaada, wuxuu ahaa mid rumaysan inuu jihaadku yahay awalu waajibaatihi, waxyaalaha waajibaadkee saaran waxyaalaha ugu horreeya inuu jihaadku yahay ayuu u haystay qof kastoo muslimi. Fataraa tiflahum, waxaad arkaysay tifligooda amba ilmahooda yar isagoo isku diyaarinaya. Insha Allah dersi durusteena dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.